Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma afiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada Faacil Khayr channel, kusoo dhawaada walaalayaal. Aan waxaan kusoo jirnay ataxiyaadka. Waxaa noo soo dambeeyey ataxiyaadkan soo qaadanay, salliga rasuulkan soo qaadanay calayhi salaatu wasalaam, ducadii oo rasuulku yiri salaada intaada ka bixin ka maaragtay ka hor afar waxyaalood Ilaahay ka magan gal ayaan soo qaadanay oo dajaaleynta. Waxaa noogu xigtay ducaaul Abubakar. Ducaaul Abubakar aan waxaan ducooyinku way badan yihiin ataxiyaadka maaragta loo qaato. Marka laba duco kale ayaan ku xigsanaynaa. Marka tan ducada ducooyinka ugu fadliga badanay kamid tahay, waa duco yar oo gaaban oo cid walba ay xifdi karto. Marka kusoo dhawaada, kheyr badan Allaha idin siiyo. Hala xifdiyo ducooyinka, saasna ha layskugu xijiyo oo dharkaas aan maaragtay. Ducadan ataxiyaadka keliya laguma akhriyo. Marka maalin kasta saddex goor waa inaad Ilaahay weydiisataa janno, cadaabna aad ka magan gashaa. Waxaa layidhi qofkii sidaa u laasuma oo maalin kasta saddex goor sameeya, waxaa layidhi jannadan waxay tiraa baa layidhi, "Ilaahayow, maaragtay qofkaas kaa weydiisanaya, Ilaahayow ii keen." Cadaabtan waxay tiraa baa layidhi, waayo jannadii cadaabtu waa makhluuq, marka way hadlahayaan. Marka cadaabtan waxay tiraa baa layidhi, "Ilaahu qofkaas iga kaa magangala maalin kasta saddex goor, Ilaahayow ha ii keenina, iga dheeray qofka." Marka adiga waxaa lagaa rabaa saddex goor inaadan ilaawin maalin kasta. Okay, dhegaysi wacan, kusoo dhawaada ducadan ataxiyaadkaa lagu daraa ayadana. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Dadku waxay qaldaan as'aluka aljannata ayay qaldaan. Dad badan hadda ka hor ka saxa ayaan arkay, as'aluka jannatay leeyihiin oo waxay ka tegahayaan qamariyadaas maarata alifka iyo laamka. Marka alifka iyo laamka in laga taga ma ahan. As'alukal waa in la dhaho, laamka kaafka laamka ku qabo. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma, allaahumma, Allahayow, innii anugu as'aluka waxaan ku weydiistay aljanna, jannatulfirdows alaclaa, ilaa jannaan ku weydiistay. Wa acuudu, Ilaahayow waan magan gala, bika adiga, min annaar, Ilaahayow cadaabtaan kaa magan gala. Saddex goor maalintii dheh, ataxiyaadkana ku dhex aqri markaad maaragtay aad maraysa ducooyinka ugu dambeeya. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Waa wax yar, waa wax yar, waa laba kelmadood oo maarata hal mar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Markaad xifdidid easy kuu noqonaysaa, way kuu fududaani. Laakiin intaad ka baranaysid kala googooy. Dadka waaweynna bara walaalayaalow, waaridkiin oo waayeel hadday in la joogaan bara, ayeeyo iyo awoowo iyo adeer iyo abti iyo dadka waaweyn waa in la baro, waayo dadka waaweyn jaanis umay helin maaragtay inay soo bartaan ducooyinka. Waagii hore dadku maaragtay saatan diintoodan u faaftay saa maarata uma faafin, way xirxirneed. Marka fadlan dadkeena Soomaaliyeed oo waaridka ah oo waaweyn oo waayeelka ah barta. Gabdhaha aan weli aan maaragtay wiilasha aan jaaniska u helin ayagoon inay bartaanna fadlan barta, u gudbiya, ajar baad helaysaa. Xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaad gudbinaysaa. Rasuulkeena muxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam? "War iga gaarsiiya, balliquu walow aaya, war aayad ba Allah ka dhigay iga gaarsiiya." Marka xadiiskan moor aad gudbidid oo dad badan aad u gudbidid, ajar iyo xasanaad ayaad helaysaa, ma garatay? Marka fadlan asxaabta u gudbi. Ataxiyaadka ayaa lagu dhex aqriyaa caadi ahaana maalin kasta saddex goor ayaa la dhahaa oo laazim insha Allah. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika Min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Wa acuudu waa daal, waa carabka lasoo bixina. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Min naar dad baa akhriyay min naar, min naar maahan, min mina iyo annaar waa shamsiya. Min annaar, min miimka nuunka, labada nuun baad isku qabane. Mi markaad tirahdee minan, minan, waana isku qunayne. Min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Min annaar isku qabo, labada nuun isku qabo. Min naar ha akhrin, iska ilaali. Waa arkay walaalo badanoo min naar dhahaya. Marka waa min annaar. Haddii xarafka aad bedeshid ama xarakada aad bedeshid, ogaaw macnuhuna wuu isbedelayaa, hadhowna waad ku dambaabaysaa. Marka fadlan xarakada waa shaqalka, ha bedelin. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Saan u dhahayo u dheh: min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Ilaa naartaada kaa magan galan. Ku celceli marka hore, codka dhegayso, iga daba dheh hadday kugu adag tahay, hadday kuu fudud tahay. Ogaaw asxaab badan oo aan karin ama ay ku adag tahay ayaa jira. Ha isdhihin adigu saad u taqaanaa loo wada yaqaanaa, especially hooyooyinka, waalidka waaweyn, intaasba way u badan tahay, ma garan hayaan. Laga yaaba dhallinyarada ama ragga in dugsi qur-aankii lagu soo baray. Marka fadlan, dugsi qur-aanka qaar baan ducooyinka lagu soo dhiga jirin. Marka fadlan u gudbi asxaabta, dariska, in allaale inta WhatsAppka kuugu jirta ama iimaha ama maaragtay Facebookyada. Fadlan u gudbi in allah inta fareen kuugu jirta, meel kasta oo wax layskugu gudbiyo u gudbi. Ajar baad helaysaa. Waxaa dhici karta in qof uu ku ducaysto, asna uu dadka baro, ajarkeeda waad leedahay. Waxaa dhici karta adoo qabri ku jira inaad gudbintii aada gudbiday qof inta bartay dadkiisii baraayo inay qabriga kuugu timaado, ajarkaas ayaa dhici karta. Ilaahay waxba lama ahan. Fadlan u gudbi dadka, u gudbi si ay u bartaan. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Ataxiyaadka ayaa lagu daraa ducada dajaaleenta wixii ka dambeeya, ama midda ducada Abubakar ka horeysay ama ka dambeysay adiga leh. Mid kalaan kusoo qatimi doonaa oo duca iyadana yar oo tan ka dambaysa, oo rasuulkeena uu yiri calayhi salaatu wasalaam, Mucaad uu baray oo uu yiri ducada kuugu dambeyda taa ka dhigo. Marka fadlan, haddayse ducooyinku wax wanaagsan oo adduun iyo aakhira lagu badbaado aysan ahayn, dee Nabi Maxamed nooma sheegin oo khayru khalqillaahi ah oo fariintii Ilaahay ka timid na soo gaarsiin hayay. Fadlan adinkuna fariinta gudbiya, walaalayaalow. Waxa xunba waa sheergaraysiin, waxa san sheergareeya. Waxaa laga yaabaa, maxaa la yiri, dembi hadduu kaa dhaco oo dembi aad sheergaraysid, khayr raaci, waxaa dhici karta tamxahuhaa inay tirto. Xadiiskii waa kii ahaa, sayi-a haddaad samayday khayr raaci, tamxuhaa way tiraysaa. Marka haddaad xumaan faafiday, waayo waxa maaragtay video ordaya oo xun waa dembi. Marka qof walboo fiirsadaba dembiyaad ka heli. Marka khayrka ka dabageey, bar in Ilaahay kuugu naxariisto insha Allah bilkariim. Walaalayaal, aan khayrka aan iskugu dardaaranno, aan khayrka gudbino, aan khayrka sheergarayno Ilaahay dartiis. Qof la arkow ha isdhihin ducadan waa wax yare, anigu aqaana allahuma innii asaluka aljannata wa acuudu bika min annaar, waan aqaanaahe, maxaa maarta la iiga soo diraya? Okay, haddaad taqaanid, ka waran guryo badan oon laga aqoonin? Ka waran Asxaab badan oo aan aqoonin. Marka fadlan, ka waran caruur yar haddaad bartid? Ka waran ilmo yar haddaad barto oo ilmahaasu ilaa 80, 90 uu ka gaarayo hadduu ku ducaysanayo, isaguna uu dadkii sii baray oo kumanaan qafood ay gudbintii aada gudbiday ay iska sii baratay? Bal ka waran arrintaas? Adiga miyaa qiyaasi karaya? Adigu fartaada ku taabo, dhag, u gudbi, u share garay, walaalahana u sheeg. Waxaad tiraa ducadaas xifdiya. Allaahuma 11 daqiiqo ama 12 daqiiqay soconaysaa. Waxaanan ugu talagalay in qofku ka faa'iidaysto, insha Allah. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Ku ducayso, ku ducayso maalintii o dhan, ku ducayso intaa shaqadaada ku jirtid, raashinkaa karsanaysid, ku ducayso. Waxaa dhici karta celcelintaas su-aashaas aad Ilaahay wax su-aalaysid Ilaahay inuu kaa aqbalo oo jannadiina waxaad ku geli lahayd Ilaahay kuu fududeeyo, cadaabtii wixii kaa dheereynhayana Ilaahay ku waafajiyaa dhici karta. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Aan khayrka ka shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, asxaabta u dirdira, insha Allah. Aad baad mahadsantihiin, ka faa'iidaysta.